Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaa channelkayga, walaashii Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan nii wadaa coconut cake. Markaan soo hagaajin, saas quruxda badan ee kusoo baxday. Haddaad rabtid inaa ogaatid saan u hagaajiyey, waxaan ka hagaajiyey, please daawo videoga bilaaw ilaa dhammaadkiis. Daawasho wacan. Bismillaah. Halkan waxaan ku haystaa ukunta qaybta cadda. Ukunta isticmaala waxaa waaye afar xabo waaye. Qaybta cadda iyo qaybta oo jaalaha waa soo kala saare. Waxaan kaloo kusoo daran jeex liin dhanaan qaybtaas cadda. Waxaan isticmaalayaa bakeeriga sokorta, bakeeri haafkii oo saliid ah. Qumbahana hadhowda korka ugu sharaxana, qumbaha oo waxaa waaye la qalajiye. Halkan waxaan kusoo shiitay heel. Caanahaas oo galaaska waxaa waaye caana garoor waaye fadhi. Marka oo galaaskaaseyta inta ka isticmaali karo aan ka isticmaalaa. Waxaan kaloo isticmaalaa baking powder iyo maxaa la baking soda intaba. Maasha Allah. Ukunta marka waan garaacanaynaa. Qaybta intii la garaaca gooni u dhiga insha Allah. Si fiican u soo shiida ilaa soo double noqoto, double size, size-ka labadiisa mar ilaa ay ka noqoto insha Allah. Doolshadan maanta hagaajina waxaa waaye very simple, easy waaye insha Allah. Qof kasta waa sameysan karaa, gurigaaga ku sameyso casri yar oo kaga bogatida noqonaya. Asxaabteeda, markaan soo qasay saasay kusoo baxday, cream camal ay noqoto maasha Allah. Gooniyaa marka u dhiganaynaa, hadhowdii aan isticmaalaynaa taas. Hadda qaybta caadiga aan qasaya, waxaan kusoo daraa marka galaas bakeeriga sokorta, kiskis ugu soo daraa insha Allah. Waayo sokorta hal mar shakataa ku siisid ma shiidmanay si fiican. Maasha Allah, waa doolsho yar oo macaan baan. Doolshooyin noocyo badan haddaad rabtid, channelkayga please gudaha u gal, waad kasoo arki kartaa noocyo badan oo doolshooyin ah ku jiraan maasha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka naga iloobin, thumbs up ka samee, gambaleelka riix, videoga haddaa ka hesha la wadaag asxaabtaada kale maasha Allah. Asxaabteedaan jeclahay. Markay saas usoo shiidmatay, waxaan ku daraa saliidi. Marka saliidda waxaan ugu darayaa kiskis yar. Waxa markaad qasaysid waxaa fiican ishaada inay macalin ku ahaato. Xilligan waa lagu dari karaa, xilligan ma lagu dari karo, inaa adiga kala ogaatida la rabaa. Maasha Allah. Asxaabteeda, markaan kusoo wada daray saliidi, saas quruxda badan ee kusoo baxday, hal cream camal ay noqotay. Waa qaybtii oo ukunta oo gudaha iyo sokorta, bakeeriga sokorta iyo maxaa waaye saliidda half bakeeriga ahayd. Intaas waa inta hadda meesha ku jirto. Marka waxaan sameynayaa caanihii oo garoorka ahaa. Caanahaas garoorka waxaan sameynayaa kiskis yara ku daraa. Haddaa adi caano garoor aad jecleen, caanaha caadi waa ka dhigan kartaa. Haddii kalena waxaa ka dhigan kartaa meeshan yogurt. Maasha Allah, waxay diidaysa malahan ku dhahay asxaabteedan jeclahay. Marka hadda waxaan sameynaynaa bakeerigaas galaaskaas oo dhan ma ku isticmaal rabi, galaaska haafkii aan kusoo shubaya meesha. Markay si fiican isku dhex gasho, dabka maxaa lahaa makiinada waa u gaabinaysaa ama waa iska daminaysaa. Kadib waxaa qabanaya, waxaa kusoo dareynaa heelka qaandada afkeeda hore oo heel ah, wax yar. Heelka badan ma jeceli maantana, vanilla ma rabin oo creamka korka isticmaalaya aa vanilla kusoo kariyey. Marka vanilla badan ma rabin. Heelka halaas yariis ku daraa.
Waxaan ku daraa qaandada afkeeda hore oo baking soda. Baking soda wuxuu kaa saacidinaa doolshada hadhowdi markaa foornada geliso crack markaa yeelanayso, markaa dilaacayso. Waxaa kaloo kusoo daraa hal qaando oo baking powder. Qaandada saaid xataa ma u buuxdo iyada xataa. Marka halaasaan ku qasaya, waxaan sameynayaa burka waxaan kula soo shubaa qaandada. Maxaa la makiinadan waa u gaabinaysaa see kuuskuuskaaga yeelan. Marka burka meesha iigu jira aniga waxaa waaye laba bakeeri. Labadaas bakeeri ma oo isticmaalin, marka intii ani igu filan qiyaasta aan kaga isticmaalay, laakiin qiyaasta oo doolshadan bakeeri iyo bar bur camal aa qaadayso. Maasha Allah, markaan saas usoo qasay waxaan sameynayaa ukunta qaybta caddeed aan saas ugu walaaqayaa. Marka xoog ha u walaaqin, waxaa kaa galaysa hawo badan. Kadib doolshada maxaa la dhahaa si fiican kuguma soo fuureyso ama maxaa la dhahaa way kaa dildilaacaysaa. Marka insha Allah tartiibkaas lema arkino, geesaha kasoo qabanaya gudaha kusoo celinaya, geesaha kasoo qabanaya gudaha, saas lee waa, saas lee ugu qasay tartiib insha Allah. Marka asxaabteed waan soo dhameeyay, saasay kusoo baxday. Waxaan kusoo shubay labadaas tanag. Foornada mar gelineynaa. Foornadan geliyay 180 oo dabka ah oo ahaa. Clipkaas oo ka go'ay, raali noqda. 180 markay soo baxday taasay kusoo baxday. Meeshan waxaan ku hagaajiyay cream. Creamkaneeto insha Allah cajalka cajal ku xigo aa iniga soo dhigayaa saan u sameeyay. Halkaasna waxaa igu hagaajisan kastar yar oo laga sameeyay ukunta qaybta gudaha. Maasha Allah, fridge-kan kasoo bixiyay. Waxaan rabaa doolshada inaan ku qooyo intaan cream kor ka saarin. Doolshadan waxaan ku dhahay asxaabay soft iyo macaan intaba waa isku haystaan ku dhahay yaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, qofkii cuna leh ogaan karo macaanteeda. Creamkan kore maxaa waaye kastar hal qaando ah iyo maxaa waaye ukunta qaybta gudaha iyo caano yar aa isku soo kariyay halaas. Haddaad rabtid kastarka xataa waa ka dhaafi kartaa, ukuntaaseta iyo caanaha leh waaye. Marka doolshada qaybta af madaxa koraan maxaa la waan soo sima kor. Kadib waxaan soo saaray xashi xabo yar ka ahayd creamkii oo fridge-ka iigu jiray aa kor ka marinaa. Marka maasha Allah saasa usoo marmarinaa meel kasto. Waxaa la rabaa in yaroo macaan badan ay kasoo baxdo. Maasha Allah, creamkan waa inii soo gelin doonaa. Videogooda waan duubay, marka editing ku sameynayaa. Waxyaalo badan aa ku sameysan kartaa jalaatada iyo anoo jalaato ka sameynaa xataa waa inii soo gelinaa. Guriga aa ku hagaajiso whipping cream maxaa ka fiican he yaa intaas soo gadileed. Maasha Allah, taasna waa inaga soo dhisayaa. Markii aan saas usoo mariyay waxaan sameynayaa coconutkii oo adaayato oo goonida igu yaalay aan korka saas ugu daadaadinaysaa, saasaa ugu shubeysaa. Khataraa ku dhaha asxaabteeda, quruxdaas kusoo baxaysaa. Maasha Allah, asxaabteeda saasay kusoo baxda quruxda badan. Yaa laab ma tahay laab miiskaad saaratid yaa marti haddee ku imaad kaga soo tuur. Doolshada guriga ma laga waaynayo. Kareemka lee hagaajisanaysaa, dhac waa soo tuuranaysaa ku dhah. Xabadaasna gooni u hagaajiya haddaa. Maasha Allah, saas quruxda badan ay kusoo baxda asxaabteeda aan jeclahay. Marka waa in la jaraa maho doolshada, waa la jarayaa dhexdeeda saad u aragtiin. Insha Allah, bismillaah, saasay kusoo baxaysaa. Arka bal asxaabteeda quruxda badan yaa. Ciyaalka xataa way kaa cunaan hadaa u geys. Kareemka aan meesha ku dhex qoonana waa kaasa, waxba kama muuqdo kastarka yaraa. Coconutkaaga gooskaaga saaran yahay, kareemka waa leedahay. Doolsho ka macba ma jirtaan daa asxaabteeda, soo barawee insha Allah. Marka anaa nii dhidhiminaa, bismillaah.
Maasha Allah, waa macaan keli waa asxaabteedan jeclahay. Yaa haddaad cusub tahay oo muuqaalkan kugu horeeyo, please subscribe-ka noo saar si aad u aragtid videoyaal qurqurux badan, kuwani kuwa kasii badan. Haddaad nala joogi jirtana, like iyo comment intaba nagu caawi. Channelka waa channelkaaga, kusoo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan, qalbi furan. Wixii ra'yi aragti hoos iigu reeb. Haddaad ka hesho videogan, please share, share, share noo dheh, asxaabtaada kale la wadaag. Intaa videogan videogiisa kulmeyna, waxaan iiga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.